Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: walow calima anahu khaanahu xatadtu alkhiyaanata wa xisataha min alribxi, walow kaana albeycu qaa'ima kana lilmushtari an yarudda, walam ufsid ilbayca liannahu lam yancaqid calaa muxaramin calayhima macan. Walow calima, hadduu ogaado ninkii mushtariga ahay, annahu ana albaa'ica khaanahu, inuu khiyaanay wixii oo 80 ku gato 100aan ku gatay buu yidhi. Haddii uu marka anigoo Shaafici laysoo xuguntamo, xatadtu alkhiyaanata, khiyaanadii waa ridi lahay, iyo wa xisatahaa min alribxi. Macnaha shay oo 80 uu ku gatay owri 200 baan ku gaday buu iri. Horta khiyaanadii waan ridi lahay buu iri, oo 20ka dheeraadka ah waan ridi lahay. 20kaas ribxiga ku darsan oo min hal riyaa, min hal dirham ene waa tuuri lahaa, liannahu tobankiiba 1 dirham ii faa'iiday buu yidhi. Marka boqolkaas 110uu ku heli lahay. Laakiin hadda haddii ay 80 noqotay, 88 unbau heli lahay, 12na waa laga tuuri lahay. Walow kaana almabiicu qaa'iman, shayga laga gaday hadduu joogi lahaa uu markaa taagan yahay uu jiro, kaana lilmushtari wuxuu lahaan lahay an yarudda: niyahu waad i khiyaantay, xoolahaaday qaado, lacagtaydiina isii. Walam ufsid ilbayca buuri, khiyaanada beeca kuma buri lahayn, liannahu lam yancaqid calaa muxaramin calayhimaa, beeca kuma dhicin laba xaaraamoo lees dhaafsaday. Xaaraamta min jiha keli ay ka socotaa, waa ninkan baa'ic oo khaa'inka ah, laakiin mushtarkiisa wixiisa waa fiican yahay. Gaayatu maa fi lamri waxa weeyaan sababu lbeyc, khiyaanadii oo aan caqdiga aan dhexgelaynin, laakiin maxaan ku yiraahdaa, sababkii oo beeca gashay oo min taraf waaxid ka ah daraaddeed beeca ku buri maayee, laakiin khiyaar baan aan siinayaa mushtarka. Markaasuu uri: inamaa waqaca muxaraman cala alkhaa'ini minhumaa. Beeca wuxuu xaaraam ku yahay haddii ay shay 80 uu ku gatay, 100aan ku gaday hadduu iiga iibsado, waxa weeyaan xaaraam buu ku dhacay oo 20 shilin oo xaaraam ah ama 20 dirham oo xaaraam oo yuu wataa. Kamaa yudallisu lahu bilbeyci fayakuunu tadliisu muxaraman, waxay la mid tahay asoo ceebti qariyey. Kamaa yudallisu lahu, kamaa yudallisu albaa'icu lahu lilmushtari bilbeyci. Hadduu tadliis u sameeyo beeca ma buraynin, beeca waa ansaxayaa, liannahu waxa weeyaan tadliiska caqdi lbeyc ma dhicina, waa shay mabiica ku dhex jira waay. Fayakuunu tadliisu muxaraman, tadliiska waa muxaram, beecana waa ansaxayaa. Wamaa akhada min thamanihina muxaraman, lacagta tadliiska muqaabilkeeda ku qaatay xaaraamay noqonay. Oo shaygii waxa weeyaan uu 100 ku 80 ku qaato, uu 100 ku qaatay, uu yihi boqolow iga qaatay. Wa kaana lilmushtari fi dalika alkhiyaar idaa calima bilkhiyaana waay. Waxaan khiyaano inihin hadduu ogaado waa ka laaban karaa ninka mushtariga ah. Ayib, khulaasat lqowl, Imaamu Shaafici wagayruhu way kala saarayaan in shayga caqdiga uu ku dhacayo haddii xoolo dad kale ay leeyihiin aan kaa gado, waxba ka ansixi maayo, liannahu fii nafsi alcaqdi buu gelaya. Laakiin wax caqdiga ka baxsan oo wixii aan ku gaday waxaan ahayn aan kuu sheegay ama ceeb uu leeyahay iyaan ku iri ma laha, waa aniga, waa amar yatacalaqu bilbaa'ici, wa yasixu lbeycu, laakin yahbutu lilmushtari alkhiyaar. Sidaa weeyaan. Qaala Almuzaniy: low kaana athamanu muxarama bitadliisi kaana albeycu bithamani almuxarami muntaqidan, wain qaala laa yantaqidu bihi albeycu faqad habata taxliilu thamani.
Gayra anahu bitadliisi ma'huumun fatafaham. Waa tacliiq ama tacqiib waay. Musani wuxuu leeyahay haddii uu yiraahdo haddii ay lacagtii ninkan tadliis hadduu sameeyo, lacagtii tadliiskaas muqaabilkeeda noqonaysa xaaraamay noqonay. Haddii xaaraam noqotana caqdiga waa ku buraa. Haddii aan iraahdo caqdiga ma buraayo, waxaa ka laazimaya lacagtuu qaatay inay xalaal noqoto. Marka siday isku keeni kartaa? Waa tacqiib calaa kalaami Shaafici. Walow kaana thamanu muxaraman, thamanka hadduu xaraam noqon lahay, bitadliisi uu xaaraam ku noqon lahaa, kaana albeycu bithamani lmuxarami, thamanka muxaramkoo wax lagu gadane wuxuu noqon lahay muntaqidan, beyci mid ku buro. Haddii tadliiska lacagta ku aadan ay noqon lahayd muxaram, beeca waa ku buri lahay buu yiri, lianna waxay noqonaysaa lacag xaaraam iyo xalaal inuu ninkan u qaatay. Sidaa daraaddeed baa uu beeca ku buri lahay. Ko waid qaala hadduu yidhaahdo laa yantaqidu bihi lbaycu, tadliiskii asigoo lacagtii laa yantaqidu bihi bithamani lbaycu, thamanu tadliis beeca kuma buraayo, faqad habata waxaa ka sugnaaday taxliilu thamani, thamanka ina saas ku xalaalaynay. Gayra anahu bitadliisi ma'huumun fatafaham, fatafahamuu, labadaba waa la sheegay. Marka wuxuu leeyahay Musani ulajeedadiisa waxa weeyaan, ninkan hadduu yidhaahdo shaygan asiga ceeb ma laha, ou ceebnay leeyahay fi lxaqiiqa, lacagtuu ku qaato lacagtaas xaaraan ma noqonaysa buu leeyahay. Laakiin ninka tadliiska dambeeyey oo sameeyey waa aathim, waana dembaaba, laakiin lacagtii muqaabil albeyc ay dhacday, saas xaaraam ku noqonayso. Haddii aan dhihi lahayn lacagtan bisababi tadliis bay xaaraam ku tahay, ama qeybta tadliisku aadan ama kulligeed, waxaa ka laasimi lahay beeca inuu buri lahay. Haddii aan niraahdo lacagtiina waa xaaraam, beecana ma buraayo, ayadana mid xumaa ka laasimi laheed oo inay lacagtaas xalaal noqotaa ka laasimi laheed. Walaa naquulu bikila alamrayni, saasuu leeyahay. Oo lacagta neefkan tadliiska lagu sameeyey lagu qaatay kulligeed waa xalaal, ficilkana waa muxaram. Gaayatu maa fi lamri anana nucطi almushtari alkhiyaara, laakiin lacagta saas xalaal kuma noqon, saasuu uu qabaa. Marka baynama Shaafici wuxuu leeyahay alfuluus neebkanoo ceeb aan lahayn meequu joogaa? 100. Asoo ceeble meequu joogaa? 80. 20-kaas xaaraamay tahay. Saasay ku kala duwan yihiin labada imaam. Qaala Almusaniy wahada cindii galad. Waxaa la yidhi yani kalaamkan gayru mundabit waay, liannahu Musani tacqiibkii waaba sameyba, haddana kayfa yaquul qaala Almusani wahada cindii galad? Sababta ay ku timid waxaa weeyaan bacd nusakh yaa waxay qabtaa qaala Abu Cabdillaahi Moxamed ibnu Caasim samictu lmusaniy yaquulu hada cindii galad. Marka Almusani wadaca calaa nasi Shaafici tacliiqayni, axaduhumaa khaarij alkitaab wathaani fi dakhil kitaab. Midkii daakhil kitaabi walow kaana thamanu muxarama bitadliis waa midkii khaarij alkitaab ah oo talaamiiddii kitaabka ka wariyeen oo u sheegay faahfaahin inay meeshan kusoo daraan ma ahayn, kiibay ayagana soo qaadeen. Marka waxaa muuqato tashwiishka wuxuu ka yimid kaana Almusani yuqalitu nafsahu binafsihi, wa ilaa labada tacliiq mid in loogu gaabsada, in midda hore lagu gaabsado iyo in midaan dambo qaala Almusaniy wahada cindii galad. Wa hada cindii galad wuxuu u laabanayaa qowlkii Imaamu Shaafici Ou ka soo bilaabay, maxaan ku ihaha, walow calima annahu khaanahu yuu tacqiib u yahay. Marka waa laba tacqiib oo naskii hore isla saaran, midna zaadahu talaamiidatuhu. Hadda qaala Abu Cabdillahi Maxamed ibn Caasim, haakada riwaaya almawjuud fi sharxi alxaawi. Markaasuu iri, marka tacliiqan iyo kii hore waa isku hal baab, kanaa faahfaahini. Low kaana thamanu muxaraman, haddii lacagta xaaraam noqoto, wabihi waqacat alcuqdatu, kaana albeycu faasidan. Lacag xaaraam ah aada nin xoola kaga gadatay, beecaas maba ansaxi lahayn ou leeyahay. Ara'ayta annahu low ishtaraahaa, hadduu lacagti ku gato, bijaariyatin, fadallasa almushtari fi thamani kamaa dallasa albaayicu fi ma baaca, fahada idan xaraamu bixaraamin. Lacag aan jirin ous lahayn ou ku gatay, ninkaana jaariya ousan lahayn uu ka iibiyey. Marka waxay noqotay lacagtii xaaraam ah iyo jaariye kale ou ninkaan lahayn. Falow annahu ishtaraahaa bijaariyatin, lacagtii xaaraam ka aheed ou jaariye ku gatay, fadallasa almushtari, ninkii baayic ahay mushtariga buu asna tadliis u sameeyey fi thamani, kamaa dallasa albaayicu fi ma baaca. Jaariyadana mudalas, lacagtana mudalas, fahada idan xaraamu bixaraamin yabtulu bihi lbeycu buuri. Laysa kadalika, midan Imaamu Shaaficine taas la mid ma aha. Inamaa xaraamun calayhi tadliis. Neefkan aada iga iibisay ceeb ou lahayaad qarisay, tadliiskaas waa xaaraam, walbeycu nafsuhu jaa'is. Marka wuxuu leeyahay shayka tadliiska ah lacagtiisa xaaraan ma aha. Wain kaana min axadihimaa sababun yaxrumu walaysa asababu huwa albeyc. Wuxuu leeyahay wain kaana min axadihimaa sababun yaxrumu, min axadihimaa, min axadi almutabaayicayni. Waxaan caqdiga ku jirin, lacagtii uu been ka sheegay ama mabiicdiibuu macnaha wax sifaad ayna lahaynuu u sheegay. Marka sabab iyuu ku dhacay, walaysa sabab huwa albeyc, caqdigana ma aha. Mathalan waxaan ku iriyey badeecadan ayada ah ma aragtaa? Haa, Jabaana laga keenay, xaqiiqadeedana waxaa laga keenay Taiwan. Marka fiiri, badeecadii waad iska aragtaa, waad u jeedaa, caqdiga ayadaanu ku dhacay, laakiin sababtii ay ku timid buu ninkaa ka been sheegay. Beeca waxba uma dhibaysa, laakiin ninkii beenta sheegay aathim waay. Ayib, laakiin haddii caqdiga wuxuu ku dhacay xaaraam uu yahay, xoolo dad leehan keenay, waa kaa iibiye, waxaa caddaatay annahaa milkun lifulaan, xoolihiisa asaa qaadana, beecna meesha ma jiro, ninkaana lacagtii aad ku leedahay, sidaas waay. Ayib, low kaana huwa albeyc, haddii waxa xaaraam ku dhacay beeca noqon lahay, la xaruma albeycu wa fasada ashiraa. Haddii waxa la kala gatay ay xaaraam ahaan lahayd, ama lacagtii xaaraam ama waxa la kala gataa xaaraam ah, hadday saas ahaan lahayd beeca ku buri lahay. Laakiin haddii mukhaalafada fii sababi albeyc ay ku dhacdo oo nafs alcaqdi ayna ka dhicin, waxba male. Fatafahamuuhu kadalika tajiduuhu in shaa Allah. Marka tacliiqan tashwiish buu furay. Sababta uu tashwiish u furayna waxa weeyaan hal tacliiq ay ahayd in lagu gaabiyo, markaasaa laba laga dhigay, taasaa khalalka keentay. Baabu rajuli yabiicu shaya ilaa ajali huma yashtariihi biaqala min athamani. Qaala Shaaficiyu: walaa ba'sa, dhib ma jiro, an yabiica arajulu, inuu gado, asilcata, badeecadii, ilaa ajalin, badeeca inuu ou nin ka gado, deyn ugu gado, uu yidhaha kitaabkaanaan kaa gaday, lacagtiisana 2 bilood kadib aan kaa rabaa, ilaa ajal waa. Marka wixii la gaday waa la dhiiba, laakiin lacagtii baa muddo lagu qabtay. Huma yashtariihaa min almushtari, kitaabkii aan kaa gaday oo deyn kuga ahay baan ku yidhi aniga aan kaa gato, kitaabkaanaan kaa gaday, marxaba, 2 bilood kadib aad 100 dirhamaan kaa keenay, ii keenay, waa qaadatay. Markaasaana kaa leh kitaabkii aan kaa gado. Macnaha hadda waxaa weeya 100 dirhamaan ninkaas ku leeyahay, 100kii dirhamaan kugu leeyahay, laakiin kitaabkii aan kaa gaday meeqa ii gaday? 80 ama 100kii ama 120, waa bannaan tahay buuri. Kitaabkii 100ka aan kaaga gaday oo deynta kugu ahay, hadda aniga dib iiga gad, 80 iiga gad. Kitaabkii waa kaa soo ceshtay, 80 aan ku sii. Meeshii maxaa kugu haray? Kitaabna ma haysid, 80kiina kaash ahaanaad u haysataa, 20 deynina waa lagugu leeyahay. Marka waxay u eg tahay 80 oo 100 lagu gaday. Haddaan ku iraahdo niyahow 100kaanaan ku deymiyey, 80kaanaan ku deymiyey, 100na iiga dhig, haddaan ku irahdo riba soo ma noqon lahayn? Tan waxaa laga carfinayaa oo laga urinayaa inay riba meesha loola jeedo, kitaabkan in lagu xalaalaysta keli ay tahay. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay shaygii adiga dimadii aad ku gadatay, lacagtii aan kaaga gatay aan kugu lahay, asigii baan haddana kaa soo iibsanaa lacag yar. Marka binaqdin oo xaal ah, binaqdin lacag oo hadda la shubayo, iyo wa cardin wa ilaa ajalina way ku ansaxaysaa. Binaqdin waxaa weeyaan kitaabkii deynta aan kaaga gaday oo 100 aan kaaga gaday oo 2 bilood ii keeni lahayd, 80 hadda qaado, 80 oo naqdi aan ku sii. Aw cardin, kitaabkii aan 100ka kaa siiyey aniga hadda iga gado, maradan iga gad, cardi waay. Aw ilaa ajalin, kitaabkii adiga aan kaa gaday oo lacagtiisa 2 bilood aad ii keeni lahayd, aniga iga gad, 3 biloodna ii qabo inaan kuu keeno, 80 iiga gad. Marka kitaabkii adigana lacagaan kugu leeyahay, anigana lacagaad igu leedahay, lacagihiina waa kala badan yihiin. Culammada waxay u arkaan inay ciino tahay haddaad shay ninka gadid oo markiid kala qabdootaan kadib, intaan lacagtii deynta aan lagu siinin haddaad dib u soo gadatid oo lacagtaad markii hore ku sii gaday lacag ka yar aada ninkii ugu gadid, ciinaa loo yaqaanaa, lianna saaxiba albeyci yuriidu alcayna alfuluus walaa yuriidu kitaaban. Ninaa wuxuu rabaa lacag halay deymiyo, wax deymiyo waaye. Dariiqadan alja'athu duruuf, wuxuu uri niyow alaabtan iga gad, deyna iiga dhig, alaabtan waa kaa gaday, lacagteeda deynay kugu tahay. Waayahay, alaabtii buu qaatay. Hadduu nin kale ka gado tawaruqaa la yihahdaa, dhib ma laha. Adigii buu kugu soo celiyey ou iri aniga niyow kitaab uma baahni, lacagaan u baahanahaye, lacagtiid iiga gaday lacag iiga hooseysa iiga gado, kitaabkaadana qaado. Marka lacag oo kaash oo 80 u helay, 100na waxa weeyaan waa lagu leeyahay. 80kii u qaadana, 100kiina si aa loogu leeyahay, saas weeyaan. Culammada jumhuurta way diideen taas. Imaamu Shaafici waa ogol yahay. Walidaalika hadda albunuuk alislaamiya madhab alimaam Shaafici waa laga tegay, wax ciina banaynaya ma jiraan. Majaamiic alfiqhiya iyo macaayir sharciya markii la barbar dhigay qowl fuqahaa alaakhariina la qaatay, liannahu tan waa xiila lilwusuul ila ariba. Ninkan kitaab ma rabo, lacagow rabaa. Ninkaana ma doonaya lacag inuu ninkan deymiyo. Marka waxay noqonaysaa asoo 100 deymiyey, maxaan ku 80 deymiyey, 100na ka rabay noqonay macnaheedi saas waay. Wa qaala bacdu nnaasi ina imra'atan atat Caaishata fasa'alathaa can beycin baacathu, waxay weydiisay beec ay gaday min Zayd bni Arqam ay ka gaday bikada wa kada ila alcataa. Zayd ay ka gadatay, waxay tihi xoolahan iga gad hadda isi, deynteedana igula haw. Uma ishtarathu minhu, way ka iibsatay biaqala, wixii aan kaa gaday wax kaaga yar aan kaaga gadaya, aan kaaga gadanaya, wixii aniga aan kaaga gaday oo 100ka ahay wax ka yar aan kaaga gadanayo, 80 ah.
Faqaalat Caaishatu: bi'sa maa sharayti wa bi'sa ma btacti, ay tiri. Wixii aad gadatayna wax baasla weeyaan. Wixii aad bi'sa maa sharayti, wixii sharayti, wixii aad gaday waa shara, baaca waay. Fasharawhu washarawhu bithamanin baksin, baacuuhu shara. Ishtaraa iyo shara waa kala duwan yihin. Bi'sa maa sharayti, wixii aad gadatay baasay leeyihiin. Wa bi'sa mabtacti, waxaad soo gadatayna. Baaca waa iska gaday, ibtaacana waa soo gatay. Markaasaa waxay tihi: akhbirii Zayd bna Arqam, u sheeg annahu abtala jihaadahu maca anabiy sala allahu alayh wasalam. Hadduu baciina ku dhaqmay, nebiga jihaadkiisuu la galay waa ka buray ilaa an yatuuba. Hadalkaas Caaisha, xadiidkiisa Abi Isxaaq Asabiici can imra'atihi annahaa dakhalat calaa Caaisha, saasaa loo wariyey. Qola waxay leeyihiin imra'atu Abi Isxaaq Asabiici waa majhuulo waay, lama yaqaano, wain kaana alxadiidu mutasila. Wa maratanna wuxuu iri Abu Isxaaq, wuxuu iri ana imra'ata dakhalat calaa Caaisha, lamaba yaqaanbo. Marka xadiidka hubuudkiisa waa laysku haystaa, laakiin waxaa sahlaya nebigu wuxuu iri: idaa tabaayactum bilciinati wa akhadtum biadnaabi albaqari waishtaqaltum bizarci sallata allahu calaykum dulan laa yanzicu ilaa xataa turaajicuu diinakum. Xadiidkaas aqwaa min hada alxadiid, wa calayhi haddii labadooda laysku daro yufiidaani xurmata atacaamuli bilciinati. Shaygii adiga aada ku gaday ajal oo dimadaada ku qaadatay, inaad dib ninkii ugu iibisid lacagtii ka yarayd lama ogolo. Qaala Shaafici: low kaana hada haabitan, xadiidkan hadduu sugnaan lahay, faqad takuunu Caaishatu, waxaa dhici karta inay ula jeeday Caaisha caabat ilbeyca ila alcataa, yacni beecaanan kaa gaday intii aan wax ka soo helay iga sugtaasay diidan tahay, ee ciinadii ma diidano. Saasuu Imaamu Shaafici ku fasiray, liannahu ajalun gayru macluumin ila alcataa, intay ilaa aan ka soo hela ay ka dhigan tahay. Laakiin beeca ajal waa bannaan yahay. Beecaan waa kaa gaday kitaabkan, taariikhda Ramadaan maalinka kow uu yahaad lacagta ii keenay in la yidhaha mooye, dib iiga keen lama ogolo. Wa Zaydun saxaabiyun waay. Wa ida ikhtalafuu, hadday Caaisha iyo Zayd iskhilaafaan, famadhabuna alqiyaas. Hadduu saxaabi keligiis u wariyo oo wax khilaafa ay jirin, masaladu waa ka duwan tahay. Wahwa ay alqiyaas maca Zayd buuri, Zayd baa qiyaaska uga dhow Caaisho. Wa naxnu laa nuhbitu mithla hada calaa Caaishata. Intaanba qiyaas la gaarin aharkan maba sugnabo. Id kaanat ida kaanat hadihi silcatu lii ka saa'iri maali huma laa abiicu milkii bima shi'tu wamaa shaa. Wuxuu iri wahuwa maca Zayd msaad. Wanaxnu laa nuhbitu mithla hada calaa Caaisha ida kaanat hadihi silcatu lii ka saa'iri maali. Wuxuu leeyahay Caaisha waxaan kama sugnaan karto, maxaa yeelay haddii ani ninkan wax aan ka gado oo wixii ka gatayna aan markiin kala qabloona kadib aan dib ugu soo gato, silcadan aan soo gatay hiya lii ka saa'iri maali, lima laa abiicu milki? Waxaan anaa iska leh, ninkii horoo laga gaday milkigiisay gashay, maxayna ugu banaanaa waysay bimaa shi'tu washaaa almushtari? Wuxuu leeyahay xoolahan aniga aan iibiyey ninkaas milkigiisay galeen, ninkaas milkigiisa wixii galay maxaa diidayo inuu iska iibiyo ninkuu rabana uu ka gado, ama ha noqdo ninkii hore ama nin kale ha noqdo. Imaamu Shaafici saasuu qabaa. Wa maca dalika waa lagu diiday Imaamu Shaafici liannahaa xiilatun Ila ariba taasaa loo diiday, liannahu riba waxa weeyaan nin dayn waaye, qardi xasanoo waaye, lacagna waa u baahan yahay. Markaasuu uri, nin yahabow, loorkan bariiska iga gad. Meeqaan kaaga gadayaa buu iri. 100 iiga gad. 100kiibaa iguna lahaw buu yiri 100kii. Markaasuu loorkii qaatay. Markaasuu uri, niyaw, loorkii aniga hadda aan kaa qaatay oo 100 aad iiga gadood igu leedahay, aniga 80 xaadir iga sii. Loorkii buu soo ceshanaa, 80kiiu ku siinaa. Ninkan lacagow helay. Marka intaa meesha aan gacan aan maranaan gacantayda marnaan lahayd, maanta 80 aan haystaa. 80kaana waxay ka dhigan tahay 20 dheeraad ana waa laygu leeyahay, 100 waay. Marka waxay ka dhigan tahay 80 aad 100 ku gaday. Baabu tafriiqi safqati albeyci wa jamcihaa. Qaala Almusaniy: qad ikhtalafat aqaawiilu Shaaficiy fi tafriiqi safqati albeyci wa jamcihaa, fabayadtu laha mowdican liyuktaba fiihi sharxu awlaa qowleyhi bihi fi dalika in shaa Allah. Tafriiqu safqa waxa weeyaan laba shay aa laisla gaday, neef ariga iyo mara aad tiri waa kaa iibiyey, labadan shayoo isla jiro iga gado. Meeqaan kaaga gadanaa? 100. Haddii labadoodii ay fiican yihiin ood leedahay, beexa waa ansaxayaa, liannahu mabiicdina waa la arkaa, thamankina waa lagu heshiiyey. Laakiin tafriiqi safqa waxay imaanaysaa labadii aan kaa iibiyey midkood baan aan xaq u lahayn inaan kaa gado, ama ceebaa ka soo baxday lagu celinayo. Marka labadii ma isla wada buraayaan, ma isla wada ansaxayaan, ma midkood maa la celinayaa? Aqaawiilkaas waay. Qowl wuxuu qabaa beeci waa wada buray, qeyb wuxuu leeyahay beeci waa ansaxay, lamana celi kara, arshigaa la qaadanaa. Beecna wuxuu leeyahay waa meesha labada laysla gaday midkooda oy ceebta ku soo baxday yaa beeca uu xisadaasuu ka buraa, wixii lacag ku aadaneed waa la kala ceshanaa, kii kale oo fiyoobayna wixii uu ku aadanay beeci waa ku ansaxa. Tafriiqi safqa kaas. Marka Musani wuxuu leeyahay aqaawiil badan oo Shaafici ku leeyahay, qowl keligiis ma ah. Kutubtiisa markaan ku wareegno, qowl kastaba yukhaalif alqowl aladii qablahu. Marka wuxuu leeyahay warqad cad aan u dhaafay inaan hadda ku lugo-o oo waqti dheer iga qaadaan diidayaa, abwaabtayda kalean ku soconayaa, meeshaana waa u soo laabanayaa. Intan aqaawiishiisa isku keeno oon taxriiriyo yaa midka ugu raajaxsan min aqwaalihi fii tafriiqi safqa aan warqadan ku sheegi doonaa buuri. Intuusan ku sheegin uuna ka dhintay baa layidhi. Marka qad ikhtalafat aqaawiilu Shaafici, wa iskhilaaftay fi tafriiqi safqata albeyci, in beeci oo labada ku dhacay in la kala gey kara, iyo wa jamciha, in laysla buriyo ama laysla qaato. Fabayadtu lahaa mowdican, meel baan u baneeyey, liyuktaba fiihi, meeshaas si loogu qoro, sharxu awlaa qowleyhi, labada qowltan ugu awleysan, bihi bishaafici fi dalika in shaa Allah. Aqwaasha uu Imaamu Shaafici leeyahay midka ugu raajaxsan yaan ku qori doonaa, laakiin hadda waqti uma hayo on u taxriiriyo, meeshaan ugu tegay buu yiri. Khulaasat lqowl tafriiqi الsafqa fi madhab alshaaficiy wa madhab alimaami Axmed annahaa tasixu fi الصaxiixi wa tabtulu fi albaطili. Haddii laba beec, hadduu laba shay laysla geliyo caqdi, hadduu hal laba shay laysla geliyo, beecina dhihi maayo waa la wada burinaa lama dhahayo, labadoodina waa ku ansaxa lama dhahaye. Beeci waxaa la leeyahay qeybna waa ka buraa, qeybna waa ka ansaxa, saasaa raajixa. Lacagta oo lagu kala qaatay qeybta ku aadan midka aan mushkilo lahayn beeci waa ku ansaxaa. Midka ay ceeb ku timiday ama asigaba aanan ninka iibiye ousan lahaynna waa ku buraya, waa la kala geynaa. Tafriiqi safqa saasa yaa raajix ku ah.
Marka taas halala socdo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbi.